Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah ciidamada Ruushka oo la wareegay warshadii ugu weyneed ee korontada, Ukraine oo abaabulkii ugu dambeeyey wada iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka bari ee ku yaala ee Donetsk. Warbixinada ugu dambeeyey xaaladda Ukraine ayaanu saaxiibayaal faaqidi doonaa, waanu eegi doonaa. Masiirka warshada korontada ee ugu weyn ee wadanka Ukraine ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay aad u adag tahay kadib markii ciidamada Ruushka ay si toos ah ula wareegeen oo ay qabsadeen, laakiin Kiev ilaa iyo hadda ma aysan xaqiijin qabsashada ciidamada Ruushka ee warshadan, iyadoo ay sheegayso in ay keliya in dagaalku uu ka socdo warshada meel u dhow. Qabsashada warshadii tamarta dhuxusha ee ay kol hore qabsadeen ee xilligii Sofiyeetka bariga Ukraine waxay noqon doontaa faa'iidooyinka istaraatiijiyadeed ee ugu horreysay ee Moscow in ka badan 3 toddobaad oo ay ugu yeerto howlgalkeeda gaarka ay waday si ay uga takhalusto waxa ay ugu yeertay Naasiyiinta ee deriska la oo Ukraine kala jeedo. Ciidamada Ruushka iyo kuwa wadanka Ruushka ee garabka ka helaya ee gonugosadka Donbas ayaa la tacaalaya sidii ay horumar wax ku ool ah ugu sameyn lahaayeen dhulka tan iyo markii laga qabsaday horaantii bishii Julaay magaalada Lysychansk ee bariga Ukraine. Muuqaalo aan la xaqiijin oo lasoo bandhigay islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada ayaa u muuqday in ay muujinayaan dagaalyahano ka tirsan shirkadda gaarka loo leeyahay ee Ruushka ee Wagner ayse soo hor istaagaya warshada korontada ee Vuhlehirsk, taasi oo qaar ka mid ah warbaahinta dowladda Ruushka oo soo xiganaysa saraakiil Ruushka oo taageersan ay si gooni gooni u sheegayaan in la weeraray warshadda oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushka iminka. Ukraine ma aysan xaqiijin qabsashada warshada korontada oo keliya ee waxay sheegtay in colaad ay ka aagi jirto aagga warshada oo dhan. Waxaa ka socda dagaal, laba goobood oo u dhow ayay furmaha dagaalku ka furmeen, waxaana ay sheegtay in cutubiyada ee cadowga oo ay kala jeedaan ciidamada Ruushka ay guula ka gaarin agagaarka warshadda. Sirdoonka militariga wadanka Britain ayaa sheegay in dagaalyahanada Wagner ay u badan tahay inay ku guuleysteen in horumaro xeeladaysan ay ka sameeyaan gobolka Donbas ee bariga Ukraine, agaarka warshada korontada iyo tuulada u dhow ee Novoluhansk la yiraahdo. Waxa ay sheegeen in ciidamada Ukraine qaarkood ay u badan tahay inay isaga baxeen aagaas oo dhan. Ruushka ayaa markii ugu horreysay waxa uu damcay in uu qabsado caasimadda Kiev maalmihii ugu horreeyay ee duulaankiisii bilowgii bishii Maarso iyo dabayaaqadii bishii Febraayo, waxaana dadaalkiisii ugu xoogganaa uu Kiev ku qabsan lahaa uu noqday halbacaad lagu lisay. Durbana waxa uu ku dhawaaqay in uu u weecday dhanka iyo sidoo kale bariga Ukraine, gaar ahaan gobolka Donbas. Beeraleyda ayaa dhankooda waxay guranayaan qamadiga, sareenka iyo haruurka, iyada oo warshada kuleelka ama warshada loogu talagalay in ay yareyso kuleelka meel fog kadib markii la duqeeyey oo ay baaba'day warshadda. Waxaa soo ifbaxay warar sheegaya in dhibaatooyin badan reer Ukraine ay dhexlayaan iyadoo Ruushka uu weeraray Ukraine, gaar ahaan gobolka Donbas. Beeraleyda ayaa goosanaya sareenka iyada oo warshada korontada ee Vuhlehirsk ay meel fog ka gubatay duqeymo ay fuliyeen ciidamada Ruushka oo kale. Pavlo Kyrylenko, gudoomiyaha gobolka Donetsk ee dalka Ukraine oo qayb ka ah Donbas, ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan hal qof ay ku dhinteen weerar uu Ruushku ku qaaday hotel ku yaala magaalada Bakhmut oo waqooyi ka xigta ama kaga beegan warshada korontada. Bartilmaameedka ciidamada Ruushka ay ku sugnaayeen ayaa sheegaya inay doonayeen inay qabtaan magaalada oo dhan iyo goobaha, laakiin way u suurageli weysay. Sida ay sheegayaan wararka hordhaca ah, waxaa jira dhimasho iyo dhaawac. Howlgal samata bixin ah ayaa socdo, ayuu yidhi guddoomiyaha iyo duqa magaalada, isaga oo bartiisa Facebook kusoo qoray: "Gurmad deg deg ah ayaa loo baahan yahay, waa in la xaqiijiyaa deegaanka in loo gurmadaa oo dadka la badbaadiya," ayuu yidhi mar kale. Ukraine waxa ay dhanka kale duqeymo ku garaacday buundada weyn ee Kherson ku taala, halkaas oo ay Ruushku maamulaan. Ciidamada Ruushka ayaa dhanka kale dib u dhac ku yimi gobolka Kherson markii loo eegay ee koonfurta Ukraine, kadib markii ciidamada Ukraine ay ku garaaceen buundada muhiimka ah ee dhex marta webiga Dnipro oo uu maamulaha maxalliga ah ee Ruushka u magacaabay in uu sheego nidaamka gantaalada dhaqaaqa sare ee gantaalada Hamariska uu bixiyo ama uu soo bixiyo Mareykanka. Wasaaradda Difaaca Ukraine ayaa barteeda ah Twitter-ka ah ku sheegtay in warshadii lagu qaaday buundooyinka Dnipro iyo Ruushka ay abuureen xaalad adag, taas oo durbaba ka dhigaysa mid kale. Kirill Stremousov, oo ah ku-xigeenka madaxa maamulka gobolka Kherson ee Ruushka uu ku rakibay buundada, ayaa xaqiijiyay in buundada xalay la garaacay lana duqeeyay, isu socodkana la joojiyay, taasna durbadiiba ay dhalisay in dadka oo dhan cabsadaan.
Laakiin waxa uu damcay in uu hoos u dhigo khasaaraha, isagoo ku adkaystay in weerarka uu sameeyey uu waxyeello u geysan doono natiijada dagaalka, sinabana aysan isku bedeli doonin. La taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine Mykhailo Podolyak ayaa sheegay in Twitterkiisa uu Ruushku aysan ka baxsan karin xaqiiqda, ayna tahay in ay bartaan sida loogu dabaasho webiga Dnipro. Ciidamada Ukraine ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay dib u qabsanayeen dhul ka tirsan gobolka Kherson, kaas oo si fudud xilli horeba gacanta u galay ciidamada Ruushka kadib markii duulaankoodu uu bilowday 24-kii Febraayo. Weerarkooda oo ay taageerayaan madaafiicda riddada dheer ee reer galbeedka ayaa loo arkayaa in ciidamadooda ay kusii siqayaan magaalada Kherson oo ay ku noolaayeen kahor dagaalka dad gaaraya 300,000 oo qof, laakiin hadda ay maranayso ama ay haawinayso. Dhanka dhoofinta haruurka markii la eego, Ukraine waxay Arbacadii ku dhawaaqday inay dib u bilowday howlihii ay ka waday dekedaha Badda Madow kadib markii la go'doomiyey oo ay go'aamiyeen wadamada Ruushka, Turkiga iyo Qaramada Midoobay in dib loo bilaabo. Ku dhawaaqistan waxay bilaabatay dhoofinta badarka markii Ruushku uu duqeeyay dekedda Madow, waxaana isku dubaridka markale dib u bilowday kormeerka heshiiska ee Qaramada Midoobay ay taageerayso. Kiev waxa ay sheegtay in ay rajeynayso inay bilowdo u diridda ugu horeysa ee malaayiin tan oo haruur ah toddobaadkan gudihiisa, inkastoo Ruushku ku garaacay gantaal dhammaadkii toddobaadkii hore dekedda Odessa oo heshiiska kadib ayay dhacday dhacdadu. Ciidamada badda ee Ukraine ayaa sheegay in shaqadu ay dib u bilaabatay xarumaha dhoofinta si loogu diyaariyo maraakiibta lagu galbinayo biyaha marin waa miinada ay si ay u yareeyaan suuqyada adduunka oo dhan. John Stauber, maareeyaha deegaanka iyo ganacsiga ee lugta caalamiga ah ee shixnadaha, ayaa sheegay in ay jiraan ilaa 100 markab oo ku xayiran dekedda waqooyiga iyo galbeedka Badda Madow, laakiin dhammaantood ma awoodi doonaan in ay qaadaan haruurka Ukraine iyo suuqyada caalamigana ay geeyaan. Ilaa 50 ka mid ah waxay awoodi doonaan in ay qaadaan maraakiibtaasi haruurkan. Staubert ayaa u sheegay Al Jazeera in ay ka socdaan London, halkaasi oo ICS ay ku leedahay xarunteeda ugu weyn. Sida uu u shaqaaleysiinayo iyaga oo su'aal u baahan in laga jawaabo, ayuu yidhi mar kale. Xayiraadda keenista iyo sidoo kale labada dal ee ugu weyn caalamka ee dhoofisa dalagyada, Ukraine iyo Ruushka, ayaa isku haysta dagaal, waxaana dunidu ay wajahday caqabad weyn oo la xiriirta sidii ay wax u maareyn lahayd. Xayiraadaha keenista ee labada dal ayaa waxay sidoo kale noqonaysaa mid kale oo saameyn togan ku leh dunida oo dhan, taas oo saameyn ballaaran yeelan doonto haddii aan waxba laga qaban. Xaaladda ayaa adkaan doonto, Ukraine waxay noqon doontaa meel maran haddii Ruushku uusan si toos ah u dhaqangelin heshiiska, ayaa la leeyahay. Heshiis wadajir ah oo ay Ruushka iyo Ukraine ku gaareen Turkiga, garwadeenna ay ka ahayd Qaramada Midoobay, markhaatina uu ka ahaa Ruushka waa Turkiga ee ayaa lagu soo gabagabeeyey Jimcihii hore, waxaana la isku afgartay in si degdeg ah loo bilaabo dhoofinta haruurka muddo 2 biloodna dammaanadda ay qaadaan Qaramada Midoobay Turkiga. Inkastoo markii heshiiska la gaaray maalin kadib ay Ruushku duqeeyeen dekedda Odessa, haddana waxaa maanta lagu dhawaaqay in dib loo bilaabayo howlihii la waday. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu ku hakinaynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijka wada leh nabadgelyo.